Xogayaha golaha dhexe xisbi xaakimka Kulmiye oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabashada soo noqnoqota ee ka imanaysa shaqaalaha muruqmaalka ee baryahanba ka cabanayay in ajaanib ka qaaday shaqadii muruqmaalka ay qaban lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay colaadda ka aloosan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada ku xeeran. Ugu dambayntiina waxaa mas-uulkan uu ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa Berbera. Waxaan marka koowaad tacsi u dirayaa oo aan baaq nabadeed u dirayaa dadkii ku geeriyooday iyo dhibaatada ka taagan bari. War dhibaatadaas way nagu soo noqnoqotay. Walilmeedareyaal, nabad qaata, ummadda maqla, waxa weeyaan dhagayeesha qarankuna meel ha uga soo wada jeesto, waayo haddii kale dhibaato weyn oo dalkeenna ku soo foolla ayuu noqonayaa, wuu fidayaa dagaalkaasi. Baaq nabadeed baan u dirayaa dowladda, maxaan idhahdaa, shacabka, baarlamaanka, guurtida. Isku aragti waa inaynu noqonnaa oo halkaa aynu nabad ka dhalinaa by hook and crook. Siday tahayba waa inaynu halkaa nabad ka keennaa biidni illaahi kariim. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ka hadlayaa shaqaalaha Berbera iyo dadka cabashada fara badan kasoo jeediya Berbera, dadkaas oo ah shaqadoon. Walaalayaal, dadkaa shaqadoonkaahi waxa weeyaan waa inaynu u naxariisannaa, waa in aynu feerkooda siinaa, waa inay shaqo waxay xaq u leeyihiin lala baadi doonaa, aan ajnabi la keenin. Taana waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka jooga oo dhan in ay dadkaasi wixii ay qaban karayaan ay shaqo geliyaan. Dadkana waxaan leeyahay, waar dee gacantiinna ha ku goosanine. Maashisu ashkatoodoo badha saabbay leedaho, hay-addii shaqaalahay leedaho, wax walba way leedahay. Waxaan leeyahay idinkuna waxa soo aragtaan ee ay qaban karaysaan dee qoraal soo qortoo badha saabka u keeno, hay-adda shaqaalaha u keeno, cidda ku shaqale, maayarka u keeno. Gacantiina ha ku goosanina, waa laydinla badan doonayaa shaqee. Dee waxa weeyaan waddada tahay soo mara oo gacantana wax ku fushanaysaan dib u dhiga baan leeyahay iyagana dadka shaqadoonka ah meel kastoo ay ku nool yihiin. Arrinka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan Berbera maanta, insha Allah bismillaahi kariim, waad aragtaan dhirtan dhex fadhiya quruxda badan leh. Waxaan anigu filayaa inay nimco badan inagu soo socoto. 11 karashar baa magaalada Berbera yaalla oo jayga sameeya. Warshadii sibidhka ayaa maanta, kuwii horoo dhammina dee waxa weeyaan way jiraan oo haddii ay samaynayaan iyagay jirtaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay warshadda sibidhka cusub ee lagu baaqay ee Maxamed Abdi Siciid wado inay noqon doonto tii koowaad ee magaalada ka hirgasha. Sidaas awgeed ha la soo dhoweeyo warshaddaa sibidhka, waynu u baahan nahay. 3000 oo qof ayaa markaaba u shaqo tagaya. Berberi warshado fara badan baa ku xeeran. Waa magaalada ugu qanisan Somaliland. Waxay leedahay dhulkii beera ahaa, waxay leedahay dhulkii xoolaha, waxay leedahay baddii iyo kalluunkii, waxay leedahay dekedii, waxay leedahay haamihii, waxay leedahay madaaradii, waxa ku jira shidaalkii, waxa ku jira dhuxul dhagaxdii, waxa ku jira rinjigii, waxaa ku jira weelkii dhoobada ahaa waxa laga samaynayay. Waxaan filayaa intaa Berbere inagu xeeran inay 15 warshadood ka dhismi doonaan. Sidaas awgeed dadka maal gashanaya imanaya aynu soo dhoweyno. Haddaynu reer Berbera nahay, shaqadaasi ha socoto oo ha socoto. Waxa weeyaan waynu kala shaqo tegi doonaa. Magaalada keliya dhisanta ee ugu quruxda badanle way noqonaysaa. Ta kale, caalamka waxaa laga degaa dhulka xeebaha. Dhulkii xeebaha ahaa Berbera haysata, meel kale ma jirto. War magaaladeenna ha dhisantee, dadka debadaa ku maqan iyo qurbajooguna ha yimaado, ha dhiso. Karasharadii iyo shay walba waa la keenay. Innaguna aynu diyaargarowno, wixii maalgashiya yimaada aynu maalgelinno baan leeyahay. Midda afraadaan ku darayaan waxa weeyaan, war dadkeennu mudaharaadka ma yaqaano. Burco shalay mudaharaad baa ka dhacay. Maalin walba fooqa waxaa la oomaar baa lagu dhuftaa. Waxa weeyaan war mudaharaadka sidiisaa loo sameeyaaye, daar meel taallaa waxba ma samaysee. Waxa weeyaan aynu baranno mudaharaadka. Boor baa la qaataa, booliska lama laayo, waxba lama sameeyo, dariiqyadaa la maraa, afkaa laga hadlaa. War waxaan aynu ku hadlayno aynu iska dayno. Miidhiyuhuna waa fidno. Waxaan la sheergaraynaya, baalka sheerinka la yidhahdaa waa wax inkaar baa ka soo socota. Qof waliba wuxuu sii sheergaraynaya wuxuu arkay. Sheerkaa aad dirtay aakhiro waa lagu weydiinaya. Haddaanay wax ixsaani ku jirin oo aad sheergarayn, waxa xun oo dhan waa la isweydiin doonaa. Waar ilmaadeerayaal, bahalkaana dhallinyaradu ha iska dayso, musiibaa ku jirtee.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.